Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Iyadoo lagu jiro wakhtigii diiwaangelinta ayaa waxaanu saaka soo kormeernay, iyadoo uuna hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu, bal siday u socoto, si wasaaradda waxbarashadu aanu ugala qayb qaadanno wacyigelinta in kaarhka la qaato. Waxaanu halkan fariin uga daraynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda gaadhay xilliga diiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay kolley degmada Hargeysa oo ay maanta ka socoto waxaa hadhay, sida ay nagu wargeliyeen howlwadannada diiwaangelintu, berriyo keliyata. Waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinaynaa in laga faa'iidaysto. Sidii horeba loo sheegay, doorashadu ma aha maalinta ay doorashadu dhacayso, laakiin doorashadu waa maalinta aad kaarka qaadato, waayo wax qofka kaarka qaata unba ah qofka hadhow tolo codaynaya.
Waxaa farxada markaa in iskuulkii dhowrkii iskuul aanu soo booqanay markaa diiwaangelintu ay runtii si wanaagsan uga socotay. Diiwaangelintu waa hawl qaran, hawl culus weeyaan, waa hawl runtii qeyb weyn ka ah markaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wasaaradahan anagu markaa markii hawshana soo gashay aanu kaga qayb qaadanay inaanu diyaarino goobihii ay naga soo codsadeen commissionku oo ahaa dugsiyada dalka oo dhan, marba degmaday ka dhacaysa in loo fududeeyo, in la fasaxo ardayda iyo dugsiyada si ay uga qayb qaataan. Fariintan mar labaad u dirayna bulshada waxa weeyaan degmooyinkay ka socoto o dhan, degmada Berbera iyo degmada Sheekh, degmadan Hargeysa iyo degmooyinkay ka bilaabmi doonto iyo kuwa ku socotaba, waxa weeyaan fursad aad haysatay wey qofka muwaadinkii inuu ka qayb qaato, inuu isdiiwaan geliyo si uu noqdo codbixiye. Fursaddaas waxay kuu saamaxaysaa hadhow inaad doorato madaxdaada iyo hogaamiyaashaada degmada iyo xildhibaanadaada. Waa fursad aan dib kuu soo mari doonin. Ciddii markaan horey isu diiwaan gelin waa fursad maanta haystaan oo commissionku inoo diyaariyey. Waxaa jira markaa dad gaadhay da'dii 15-ka sano oo u siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isdiiwaan geliyaan oon markii hore aan da'daa gaadhin. Maanta fursaddii haysanaa qof kasta markaa da'daa gaadhay iyo qofkii aan hore u qaadan labadaba markaa inuu maanta isdiiwaan geliyo. Taas waxay noo suurto gelinaysaa tirada degmooyinka iyo gobollada diiwaangelintu waxay qayb ka qaadanaysaa tirada guud ee diiwaangelinta ee qaranka laga samayn doona qayb ka tahay. Markaa degmooyinka iyo goobaha la iska diiwaangelinayo dhammaan dadka waxaan ku wacyigelinaynaa markaa inay culays badan saaraan. Ciidamada amniga ee amniga sugaya waan u mahadnaqaynaa si wanaagsan ay amniga u sugayaan. Bulshada iyo madax dhaqameedka dadka wacyigelinayna waanu ku dhiirigelinaynaa markaa si wanaagsan ay dadka wacyigelinayaan. Sidoo kale xisbiyada qaranka oo iyaguna saddexda xisbiba si weyn uga qayb qaatay, iyagana waan dhiirigelineynaa. Xukuumadduna runtii waxay fududaysay dhammaan howlihii oo dhan iyo guddiga commissionku intaasoo iskaashaday. Markaa qarannimo iyo dowladnimo iyo horumar bay muujinaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inoo iyo diiwaangelin iyo doorasho xor iyo xalaalo inoo dhacda insha Allah.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.